Qaniimadii maantay laga qaniimaysay khawaarijta.
Dhehayga ku arkay in ka badan meydadka 70 maleeshiyo argagixiso Al-Shabaab. Amiirkii watay, horjoogihii, inta qoorta laga jaray aa madaxa loo saaray. Weli maaragta Al-Shabaab inta la qalo la bireeyey sida ari dubaaxi qoorta madaxa loo saaray inay baaba'een ay caddeyn u tahay. Aniga waa soo arkay, adigana soo arag. Meeshan laguma soo baahin karo, si toosa waxaad uga soo arki kartaa bahalka maxaa la dhihi jiray, Telegramka Xaqiiqo Production, oo commentiga koowaad aan kugula wadaagi doono. Cunaqabatayntii abid ugu xooganeyd oo Mahad Salaad iyo hay-addii NISA ay kusoo rogtay Al-Shabaab, iyadana waa dul istaagi doonaa. Waxaa la yidhi laba simikaar qof qaadan kara ma laha, laba simikaar qof isticmaali kara ma lahan, lacag $300 lacag ka badan qof diri kara ma lahan. Faro iyo indhaa la iska qaadaya. Ninka duurka ku jirow, midka dhuumanayo dhabarkiisa muuqdow, see ku jaran doontaa? See ku rajis gareen doontaa? Lacagtaadii EVC ku jirto ma ka sabri doontaa, mase indhaha iyo farahaad geli doontaa? Dagaal toosa allayle Shabaab lala galay, waa baaba'oodii, barakacoodii. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaara, sii faafi oo meel fog gaarsiiye. Muuqaalka gacanta saara, bilaahi calaykum. Muuqaalka sii share garay. Halgama halgankii wuu xoogeystay. Reer Galmudug maalmahan dagaalkii ugu cuslaayay galeen. Maanta waxay qudha ka soo jareen 70 maleeshiya ah, 70 meyd ah, xaniinyo iyo lugo iyo lafo iyo gacmo iyo madax ayagoo sidee la yimaadeen. Qaycad maanta waxaa ka dhacay jaxiimaa lagu shiday, jaxiimo cadaabkoodiyaa lagu shiday maanta. Khawaarijtii waa la baabi'iyey, waa la xasuuqay, waa la dhameeyey. Ilmo yar yara arkay, horjooge ajnabiya wey ninkaas madaxa loo saaray, calooshiisa saaran waa horjooge ajnabi ah. Waxaa weeye waa kuwii dalkan kusoo duulay, waa dembiile qaran. Maanta cadaabkiisa laga waraabiyey. Ciidamadu waxa ay sheegeen isagoo nool oo dhaawac oo rafanaya in la qabtay, madaxana loo dheereeyey. Muuqaalkii kan ka horreeyey ciidamadan kula hadlaya waxaan idhi: war nimanka haddaa qabataan, ama guba ama qala, ha soo deynin oo ha keenina maxkamadda ciidamada qalabka sido. War xabsi ha geynina. Eeyu waaye kansar, waa kansarna waa la jaraa. Eeyihii naarta waaye kuwan, cadaabkoodii waaba loo ballan qaaday, jumlay u qaadanayaan iyo idin soo dhaafin. Bilaahi calaykum. Way aqbaleen ciidamada, aad bay u mahadsan yihiin. Maanta qoortaa laga wada bar, waa la wada bireeyey. Muuqaalka ka soo daawo Telegramka ku arag kulligood, anoo tiro koob ku sameeyey dhammaantood oo muuqaaladii toos xaggii iga soo gaareen, sawiradii ayaa maaragtay barta Xaqiiqa Production ee Telegramka soo dhigay. Bartan siyaasadda Facebooka ma ogolo meydad iyo wax la bireeyey iyo wax dhiig leh in la soo dhigo dhammaanteed. Laakiin maanta xaqiiqda waa ay ku jabeen Al-Shabaab. Qaycadii taliskii ugu weynaayaa ku yaalay, waxaa kaloo Bacadweynaha taliskii ugu weyn ku yaalay, waa lagu jabiyey. Dagaal dhowr jeer lagu qaaday maantay waa lagu baabi'iyey. Ciidamadii geesiyaasha shuhadada ahaa ee halkaasi ku shahiiday, Ilaahay Jannatulfirdows ha ka waraabi. Ilaahay subxaana wa tacaala Jannatulfirdows ha ka waraabi. Ilaahow waaba ogahay nimankaas ma dayacayside, Ilaahow jannadaadii geli. Ilaahow adaa noo ballan qaada, rasuulkaadiyaa noo ballan qaada oo yidhi: duubaa liman qatalahum ow qataluuh. Nabiga sala Allahu calayh wasalam baa yidhi, Ilaahow rasuulkaadii aada soo dirtaa yidhi, waa kuwaasa waajibkoodii ay guteen, way dileen, ayagiina waa la dilay. Waxaa weeye jannadaad u ballan qaaday, Ilaahow ugu bishaaray, Ilaahow geli, Ilaahow jannada geli. Maanta adduunka way ka holeeleen, aakhiray aadeen, darteenna ay u baaba'een, magaceenna inay difaacaan oo diinkeenna difaacaan oo dalkeenna difaacaan dadkeenna ayay u kaceen. Khawaarij xarbi ah ayay baabi'iyeen, cagtay mariyeen, cashar bay u dhigeen lama ilaawaana. Ilaahay subxaana wa tacaala dhiigoodii Ilaahay ha ugu shafeeco qaado, Jannatulfirdowso ha ka waraabiyo, rasuulka micigiisana ha ka yeelo, shahaadadii iyo saalixiintii Ilaahay ha u geeyo. Taas waa taas. Maanta waa la baabi'iyey Bacadweynihii, Qaycad gacantaa lagu hayaa, taliskii weynaa way barakacayaan oo way firxanayaan, dhaawacyadii ilaa hadda tuurka ku jiroo la baadigoobayaa. Ciidamadii nabad sugidda Muqdisho, ciidamadii nabad sugidda waxayba bilaabeen dhaqdhaqaaq culus kadib shalay warqadii ka soo baxday dowladda federaalka ee lagu amrayey in isgaarsiinta dalka Hal simikaar kaliya loo ogol yahay. Adeega EVC Pluska loo ogol yahay $300 keliya muwaadinka inuu dirsan karo maalintii, ka badan aysan jirin. Waxaa kaloo maaragtay suul iyo fare in laga qaado kuway hore isku rajisgareeyey inay dib ugu soo laabtaa, haddii kale ciwaanadooda la xayiri doono. Maantaan ogaaday, maantay caddaatay, xaqiiqooday in Shabaab si dhaba loola dirirayo, in Shabaab si dhaba loo baacsanayo. Maantayaan ogaaday oo dareemo oo xaqiiqsaday. Halkaasaa laga wado. Cunuqabateyn baa lagu soo rogay, nabad sugidda wey ayiday, taliya Mahad Salaad tallaabuu qaaday culus. Waxaa weeye maalmaha dhowna waxaa la wiiqi doonaa simikaaradii, akoonadii, wax walbo isticmaali jireen. Dhaqaale ahaanna waa u burbureen, maaliyad ahaan way u baaba'een, ciidan ahaan waa u baaba'een. Wiilkii maanta is soo dhiiba Xarardheere wuxuu yidhi: cadaabaana laku shiday, cabsi ima haynin, fulay maahe, laakiin cadaab adduunaana laku shiday. Cirkiyaa masiibo nooga soo dhacday, dhulkiyaa masiibo nooga kacday. Qaar baa maaragtay waxay raaceen tii amiya Xamar u raacay oo iyagoo cararayo ka baxsanayo dhibaatooyinkan soo wajahan. Qaar baa laqaqabto xabsiyada ku jiro, qaar baa naawilaya inay mar soo goostaan. Intaas ayuu ku cataabay ninkii maanta is soo dhiibay ee argagixisada arxanlaawayaasha ka mid ahaa. Waa la baabi'iyey Shabaab, waa baaba'een, waa baaba'een, waa baaba'een. 70 meydad ah haddaan indhahayga ku arkay maantay oo adigana aad ku arki karto Telegramku yaallaan, waxaa weeye wax la dhayalsan karo maaha. Nimankii military ahaan waa u burbureen, waa la xasuuqo, waa la dhameeyey. Meydadkii dhaawacyada intay qaateena ka badan inta maaragtay laga dilay. Ilaahay subxaana wa tacaala waaba uu jebiyey. Ilaahu ha nagu soo nooleen kuwaas. Ilaahu kuwaas kuwii ka sheekeeye naga dhig. Ilaahu dadkeenniyay baabi'iyeen, Ilaahu carruurteenniyay baabi'iyeen, Ilaahu hooyooyinkeennii iyo masaakiintii iyo shacabkii dadweynihii masaakiintoo ganacsanayay ayay baabi'iyeen. Maalin qure 1000 qof naga dileen. Ilaah waa kaaga dacwoonay, waad ayiiday dacwadeenna, waad jebisay, waa baabi'isay. Ilaahow sii baabi'i, Ilaahow dhammaystir ilaa jirid jirid loo jaro. Ilaahu ha ka soo harin khawaarijtaas. Ilaahow kuwa baabi'inaya garabkooda noqo. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, sii faafi oo meel fog gaarsii. Waa farxaddeenna wax walba. Aad baa umahadsantihiin. Mahadsan.